Guushii Kulmiye way caddahay. Waxaan ku salaamayaa oon idinku bogaadinayaa beelaha Bahasamaroon ee gobolka Gabiley degaankoodu yahay sida sharafka badan ee qiimaha badan ee caawa ay u xuseen, ee caawa ay u nooleeyeen, ee kor ugu qaadeen taageeradii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad. Xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxqabadkiisii uu dalkan u soo qabtay ayaa rasaastiisu waa taa. Waxaan ku dagaalamaynaa waa waxqabadkeennii, waxqabadkeennii baan ku dagaalamanaa oon leenahay wixii aan u qabannay waad aragteen, sidaa iyo si ka wanaagsan baan u sii wadi doonaa waxqabadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi kariim. Waxaan annagu Gebile haddaanu nahay, Gebilayaguba aanu heegan u nahay Kulmiye inay soo baxdo sidii ay markii horeba aanu soo saarnay iyaan doonaynaa, insha Allahu waana ku guulaysanayna.
Waxaanan rajaynayaa oon hubaa xisbiga Kulmiye inuu guulaysan doono, daacadnimadiisa waxtarkiisa ku guulaysan doono. Ku bishaaraysta.
Waxaan halkan caawa isugu nimidnay inaynu shaacinno, innagoo ah beelihii Bahasamaroon, xisbiga Kulmiye inaynu nahay, inuu ruuxda inagaga jiro xisbiga Kulmiye. Waxaana weeyaan dadka waxa lagu doorto oo xisbiyada aynu ku kala xulannay, xisbiga ku soo xulannay, waxa weeyaan waxqabadkiisii aanu gobollada kala qaadin ee uu gobolladoo dhan simay.
Nuxurka xalfadeennan wuxuu daaran yahay taageerista xusbiga Kulmiye. Idinkoo iscaddeeyey inaad si mug iyo miisaan leh u taageeraysaan xusbiga Kulmiye oo aad maal iyo muruq iyo cod iyo cududba ku biirin doontaan. Ma ahayn beeshu macaarid, Kulmiyay ahayd, laakiin waxay muujinaysaa keliya in ay xisbiga Kulmiye uu ka dareen baxo inaan shaksi keliya oo Baasa Maroni maanta ahayn macaarid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Waad aragtaan xisbiga Kulmiye halkuu marayo.
Saddexda xisbi ee ka sharaxan Jamhuuriyadda Somaliland markaanu miisaannay ee aanu rogrognay, waxaannu isla garannay islana qaadannay inaannu codkayaga si mug iyo laxaadla u siinno guddoomiyaha xisbulxaakimka cadaaladda, horumarka iyo waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna murashaxa madaxweynenimo ee mustaqbalka fooda inagu soo haya.
Waxaan xaqiiqdu tahay in dhammaan beelaha degan gobolka ay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye, oo waxa weeyaan Kulmiye markuu joogo Gabiley kuma aha marti ee waa gobolkiisii. 15-ka sano xisbigu jirayna mar walba meeluu ku soo bixiyey waxa ugu horaysay gobolka Gabiley. Maantana mar kale Gabiley waxay muujinaysaa in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbigoodii.
Waxa yacnihii tusaale inoo ah Brofeser Axmed. Uma baahnaan le aanu xisbiga Kulmiye loole. Brofeser Axmed ayaa dhammaystiray ololihii. Waxa kale oo raaciyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa raaciyey.
Haddaan intaas salaanta kaga tago, maanta haddaad tihiin beelihii Baasamaroon ee degganaa gobolka Gabiley, waxaad muujiseen awooddiinnii baad muujiseen, waxaad muujiseen kartidiinnii baad muujiseen. Innagu maanta xisbi ma galanno. Innagu maanta xisbi ma galanno, xisbiga horaynu ugu jirnay. Waanse muujinannaa taageerada aad muujiseen ee aad xisbiga Kulmiye aad u muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Maanta isku soo baxa iyo xafladda aynu qabannay, waxaan u sheegaynaa inaan xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba aan la garab taagannahay. Waxay caddaynaysaa inaan musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inaynu Codkeenna si aynu u soo saarno, soo diyaar ma tiidin? Soo musharax inaan soo saarno, soo diyaar ma tiidin inaynu ugu ridno? Ballankeennu waxa weeyaan maalinta 13-ka bisha Noofembar ee la soo baxayo, nin waliba inuu codka ku hubsado Kulmiye.
Caawa laga bilaabo xisbiga Kulmiya wuu garnaqsanayaa, wuxuuna u garnaqsanayaa shacabee cid kasta oo doonaysa talada dalkan inay qabato. Wuxuu u garnaqsanayaa ragga maanta ka soo hor jeeda ee dhigooga taagan. Waxaa la arkayaa oo muuqata oynu maanta ognahay, marka Gebile laga tago ee Boorama la tegayo dhibtii la mari jiray. Waxaynu ognahay marka Kalabaydh laga tago, Abgebile laga tago ee Wajaale la tegayo dhibtii aynu mari jirnay. Waxaa la ogyahay magaalada Gebile gudaheega marka la marayo sida ay maanta tahay.
Siyaabaha daraaddood, Marwe Raxma, waxaan caawa hortaada ka qirayaa beelaha Bahasamaroone gobolka Gabiley inay yihiin Kulmiye kaadhkiisii haysta, 13-ka Noofembarna codka ku ridaya.
Beelahan halkan maanta xafladdan qabsaday oo suldaankoogii guudna uu hoggaaminayo, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, cuqaashii oo abbaalasha uu ku duulayaana ay midigtiisa fadhiyaan, waxaan leeyahay midnimada idinka muuqata ayaan horta idinku hambalyaynayaa iyo wadajirka. Waxa weeye waxaynu kala dooranaynaa go'aan iyo go'aan la'aan baynu kala dooranaynaa. Hoggaamiye go'aan leh iyo hoggaamiye aan go'aan lahayn baynu kala dooranaynaa. Hoggaamiye waxaynu kala dooranaynaa marka uu fadhiyo golaha baarlamaanka lagu soo tijaabiyey oo xildhibaanadu qaarkood ay yidhaahdaan hoggaamiye meesha ka soo. Siciid Cilmi Rooble oo cudud iminkay nala joogtaa ayaa yidhi hoggaamiye soo kac, Cirow soo kac. Markaasuu soo kacay. Sow barri mid calooshiisa u shaqaystii odhan maayo Muqdisho inoo kacee, dee waa iska raacayaa. Markaa waa inaynu doorannaa hoggaamiye go'aan leh.
Waxa aad iyo aad aan hambalyo gaara ugu celinayaa haweenka ka soo shaqeeyey madashan ee soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan mahad ballaaran oo gaara ugu celinayaa. Waxaynu in yar isku fari doonnaa innaga oo ku jirna wakhtigii doorashada ay in yar inooga hadhan tahay. Beelweynta Bahasamaroonna aanay ahayn beel maanta ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye ee ay ahayd beel horeyba u taageeri jirtay xisbiga Kulmiye, maantana ku soo bandhigtay iyagoo diyaargarow ugu jirta, farriinna xambaarsanna ugu diraysa inta ka maqan ee beelweynta Bahasamaroon ee baahsan, farriin halkan uga diraysa siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xisbiga Kulmiye